Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa soo bandhigay gaadiid dhan 11 gaadhi oo cusub oo iibsatay dowladda hoose, kuwaasoo loogu adeegi doono shacabka reer Burco. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani dhagax dhigeen dhismaha fooq laba dabaq oo ay dhisanayso dowladda hoose, dhismahaas oo ay hirgelinayso shirkadda dhismaha Maandeeq. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Deeq Ibraahim Aabakar oo ka mid a madaxda shirkadda dhismaha Maandeeq, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh, meyer ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xaba iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaana sheegeen inay dowladda hoose ku tallaabsatay horumar ayna sii labalaabi doonaan dadaalkooda.
Ee Burco. Halkan waxaa ila jooga mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ama mas-uuliyiintii gobolka hogaaminaysay intoodii ugu cudoonida.
Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaanu ka dhisaynaa hoolkii dowladda hoose oo guri shub ah oo ka kooban guri saddex dabaq ah, dhismo tayo leh oo fiican. Annagoo ah shirkadda Maandeeq, waxaanu ka dhisaynaa guriga hoolka dowladda hoose ee Burco. Kaasi wuxuu ka koobnaanayaa saddex dabaq.
Ugu horreyn hoolka halkan gacanta iminka lagu hayo shanta xafiis iyo hoolkii weynaa dowladda hoose oo marka hore iska maqaadiir Ilaahay weynka ku timi dumistiisii, gacantana iminka lagu hayo aragtaan muuqaalkiisa, shirkadda tanna ay dhisayso. Runtii waxa weeye wuxuu uu noogu jira bajetka iyagii sanadkan. Waxaan runtii kor u qaadnay shaqaalaha tiradoodii. Burco waxay ka kooban tahay afar waaxood. Afarta waaxood waxaan markii hore ku shaqayn jiray laba laba gaadiid baanu siin jiray, laba iska rogay, hal cagaf ayaa maalintii la shaqo tegi jiray. Kuma ay filayn dadweynaha reer Burco. Waanu ognahay waa magaaladii madaxdii, sidaan horeba u sheegay. Iminka gaadiidka guud ee dowladda hoose wuxuu maraya markan tirada isku daro tobankaa, 11-kaa cusub iyo inta hore aan ku daro, waa 48 weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa tirada 50-ka ku dhow. Gaadiidkan xoogga aanu saaray iibkiisa waxa weeye gaadiidkiiska rogooyinka ee qashinka ka qaadayay.
Waxqabad baanu qabannay, waxqabadka iyagana wuu muuqdaa. Waxaan odhan karaa way kala weyn tahay xilligaanu joognay iyo waxaanu qabannay, way kala badantay. Muddadii koobnayd ee 4ta sannood ama 3 sannood ahayd iyo waxqabadka iyagan Burco haddaanu golaha deegaanka nahay way kala badan tahay.
Waxaan isleeyahay markaan isu compare gareeyo afartaa sannadood dhowdhow intii aanu qabannay ayaa badan. Waa markii koowaad ee dowladda hoose degmada Burco ay isugu yimaadeen 48 gaari oo cusub oo gaari daqash uu ku yaryahay, mee ku yaryahay, laakiin baabuurta subaxii tagtaa dhammaantood ay cusubta. Waa markii koowaad ay isugu yimaadeen saddex bas oo waaweyn oo soddon soddon qof qaada oo aanu ardayda kaga soo qaadno Yurowe, Cali Xuseen, Koosaar, Aadan Salaam, Burco ku keenno, haddana celinno. Waa markii koowaad aanu keenay afar, la keenay afar bas oo yaryar iyaguna cashuuraad ka shaqeeya. Iskarogooyinka maanta halkan 19 iskarogaa noo joogo. Weligeed may dhicin dowladda hoose degmada Burco in 19 iskarogo oo shaqaynaya oo soconaya, subaxii dhaqaaqaya ay halkan yimaadaan. Waxaanu ku faanaynaa iyadana in iskuulladii, iskuulkan oolka la odhan jiray Togdheer iyo muxuu ahaayey goobihii dowladda dadkii deganaa aanu ka rarnay oo 265 guri aanu u samaynay annagoo la kaashanay hay'adda la UN Habitat. May dhicin 27 kilomitir baanu samayn. Somaliland ma jirto degmo 27 samaysa. Waxaan isleeyahay waa markii koowaad ee dowladda hoose degmada Burco fooq laba dabaqoo sare iyo mid hoose ah laga dhisayo.